Bismi illaahi walxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wacala saxbi wasalim. Waa war aan ula jeedo Xasan Sheekh oo hadda meeshii ku guulaystay, inkastoo hadda aanan isku mabda ahayn oo hadda kolley baan una xiranahay, inkastoo hadda aan maaragtay waxyaalahaas aan asaguna hadda cafiska uu sheegay, aniguna hadda anigu horena aan u cafiyay, haddeerna aan ku darahayo. Laakiin waxa weeyaan ma ahan oo arrintu ma ahan guulaysi oo mansabkaas aad ku guulaysato keliya maaha. Nooca waayalaha waa iska fiican tahay, laakiin waxa weeyaan waa hawsha kuu taala haddaad ka soo baxdid aada rag tahay. Waayo ceebo hore waa jirjireen, laakiin hadda hawlo waaweynaa ku yaalla. Meeshii aad maaragtay qabyo dhihi jirtay ninkeedaa kamila, hadda Ilaahay waa kugu soo celiyey, waa fadli Ilaahay. Laakiin inaad adigu fadli ku tacbato kale ayaan kugula talinaya. Marka saddex arrimoodoo waaweyn markii laga reebo Soomaalida sida caadigaahi, saddex arrimood waaweyna ayaa meeshaan taala. Saddexdaas haddaad ku guulaysato ama wax kaga guulaysato, nooc raganimo wa. Midda ugu horreysa waxa weeyaan, waad og tihiin kulligiin oo 60kii ayaa Ilaahay laga goostay. 60kii aa Ilaahay laga goostay. Baarlamankii hore ayaa ka goostay oo yidhaahdeen annagu Ilaahay diintiisa kuma dhaqmi karno. Kiiskaasu marka waa kiis oo khatara oo noo yaalla oon weli ku cadaabannahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana haddii mar diintiisa laga leexdana cadaabku waa soconaya. Haddaad nin raga tahay, kiiskaas Ilaahay u soo celi. Nin raga haddaad tahay waa Aadan Madoobena waa waxa weeyaan waa fariin waa u diray, adigana waa kuleeyahay. Kiiskaas haddaadan soo celin, waxa aad sheegayso cidina abaalna kaagama haynayso. Ilaahayna waxaa laga yaabaa meeshii oo abaal lagu hayn lahaa in Ilaahay kugu cadaabana waa dhici karta. Haddaad nin tahay, kiiskaas soo celi. Adiyo Aadan Madoobe iyo raggiinaas kiiskaas ummaddii iyo Ilaahay isu soo celi. Kiiskaa ummaddii iyo Ilaahay isu soo celi. Midda labaad waxa weeyaan, nimankaas aad maaragtay aada magacyada u bixbixisaan, waxa un kolleyba asalka waxaa dhici karta khaladaad waa dhici karaa, laakiin asalku waxa weeyaan waa diintaas Ilaahayoo laga tegaan soo celinaynaa waayo. Nimankaas marka waxa weeyaan yacni magacyadu waxba ma taraayaan. Magacyo Amerikaanka wax uga qaadi waayey ayaga iyo Afghanistan iyo Qaacide iyo waxba waa looga qaadi kari waaye. Ninkuna mar hadduu isleeyahay xaqaad ku taagan tahay, waxa weeyaan mar loo maalo helaayo, macaayuna waxba kama tarayso, waxna uma idinma tarayso. Soo maaragtay ugus ugus iyo waxaas waxba kuu tari maayaan. Raggaas markii qaabkii aad maaragtay loola heshiin lahaa oo hadda mabaadi'a waaye, mabaadi'a lagu heshiinaya. Xasan waa kuu sheegaya, caqligu yow kaa dhumin. Waa dawladiid warkaas sax maaha, waa dawladiid warkaasu ma jiro Xasan. Soo ma ujeeda? Waxa weeyaan nimankaasu dawladay rabaan, dawlad islaamay rabaan, laakiin waxay maaragtay yani ma diidaayo bani aadamka o dhan baa qaladaad sameeya iyo jabhadahoo dhan waa saas waaye. Laakiin kiisku waxa weeyaan manhajigaahi waxa weeyaan Ilaahay diintiisii in dad dalkan loo soo celiyay doonaya nimanka. Ee waxa weeyaan kiiska qaabkaas u gal, heshiis inana ka raadi, heshiisna ka raadi. Haddaad nin tahay ay maaragtay kiiskaa ku guulayso. Waxaa kaleeto kiiska kaloo weyn waxa weeyaan waa kiiska reer waqooyiga waay. Somaliland iyo waxaas anigu ma jecli magacaas, magacii isticmaarka ma jecli aniga, isticmaarkii magaciisi ma jecli, in magac laga doonana ma jecli. Laakiin waxa weeye hadda adduunku waa saas waaye. Xataa Suudaan, Suudaanta galbe maha koonfure iyo waqooyi waa caadi waay. Jarmalka maar kuwii bari iyo kuwii galbeed waa maxaa la yaqaan waay. Magacyada maaragtay yani magacyada asalka ayaa ka fiican, magacyada ka magacyada oo isticmaalka, magacyada asalkaa ka fiican.
Waqooyi dheh haddaad rabtid, koonfur dheh haddaad rabtid, waa magacii aan isu naqaanay waayo kulligana. Laakiin raggaas maaragtay kiiskoodii haddaad ku guulaysata tan ragaad qaabka aad maaragtay u mulucmaalucaysaana aniga ma jecli. Qaabka si saxa oo cilmi ah in loo galaa la rabaa, si saxa oo cilmiya in la isugu tagaa la rabaa, si saxa oo cilmiya in la isula xaliyaa la rabaa, si heshiisa in la isula xaliyaa la rabaa. Kiiskaas marka haddaad ku guulaysato ragaa tahay, haddii kale deed meelahaad warwareegi jirteen ku warwareega. Soo ma jeedid? Marka arrintaasu marka waa saas waay. Arrinta kale oo waxa weeyaan oo maaragtay dee cumuumka ahi waxaa jirta bahalkii maxay ahayd, arrimo aan annagu aan idinku haysanaa jirta, arrimo isku haysanaa jirta, haddeerna wararkiina ka muuqmuuqda. Soo ma jeeda? Kiinii hadlaaba oo magacaas oo arrintaas ay ka muuqato waayo. Waxa weeye qadiyadaan lahayn oo maaragtay dalalaa naga maqnaa oo dadaa naga maqnaa. Soo ma jeedid? Dagaallo iyo aan u soo galnay wax maaragtay macnale oo heshiisahoo laga gaarayna male. Adinkaa marka waxa weeya tanazul idinka muuqda. Kiiskaasna waxa weeya waa kiis noo taagan waay, kiis noo taagan waay. Markaa dee wax la isku og yahay waa gaar waaye, laakiin annagu waxaan idiin haysanaa inaad xaggiina in tanazulku ka yimid, tanazulku inuu xaggiina ka yimid aan dareemayna. Qolyihiinaan issharaxayna xataa waa ka dareemeyn, waa ka dareemayni, kulligii waa ka dareemayni. Soo ma ujeedi? Adiguna Soomaaliya heshiisa dal heshiis, waxa lagu heshiina maxay yihiin? Wax lagu heshiiye waa inay jiraan oo la yaqaano, ummaddu ay wada taqaano waa. Soo ma ujeedid? Marka kiisaska intaasaan rabay inaan maaragtay inaan kuusoo gudbiyo. Waxa weeyaan waxaan bahalkii maxay ahayd, Allah sahlo waxaan dhihi karnaa, Allah idin hanuuniyo waa dhihi karnaa, Allahna wada hanuuniyo waa dhihi karnaa, Allah isku kaaya se maaragtay bahalkii maxay isu kaaya soo celiyo waa leenahay, waa ku ducaynaynaa. Laakiin kiiska ficlan u baahan oo khatarkaahi waa arrimahaas waaye. Ma afar ka dhig ama saddex ka dhig, khaasatan yani saddexdan gudaha iyo midkaa dabadda ah. Dabadda marka heshiisyada waa in la yaqaan waayo. Maxaa lagu heshiinaya? Heshiiska maaragtay bahalkii maxay ahayd PLO iyo Israa'iil muxuu taray? Waxa weeyaan waa heshiis aan macno lahayn oo hal dhan tanazula waayo, hal dhan tanazula waayo oo dacfiga laydinkaga faa'iidaysanayo. Baynamaa maaragtay anigaba waa lay weydiin jiray, maxaa ka kasan qadiyadaa naga dhexayse, waxa weeya waa ka wada hadli karnaa, waana maaragtay bahalkii waana nala dhex geli karaa, laakiin qadiyadan aniga waktiga dacfiga in nala kaga faa'iidaysta ma ogolin aan dhihi jir. Soo ma jeedid? Marka haddee waxa weeyaan guushan oo madaxtinimo in lagu doortaa anigu guul uma aqaano, ee kiiska inaad ku najaxdidaa guul. Kaabkaad ugu najaxaysana waxa weeyaan markii laga reebo maaragtay dhaqaalihii, markii laga reebo maaragtay dadki isku duwudoodii, markii laga reebo waxaasoo dhan waa yaalan sax waaye. Maaragtay gobolladii iyo wixii o dhan in la isku duwo sax waaye, laakiin waxa ugu darano waxa weeyaan waa meeshaan waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala in lala heshiiyo marka hore, kadibna maaragtay ummaddii la heshiisiiyo.